Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwa oo ka mid a musharaxiinta xisbiga Wadani uga sharaxnay golaha deegaanka ee caasimadda Somaliland Hargeysa ayaa xafiisyo ka furtay xaafadda Sheekh Nuur ee magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay si weyn ugu soo dhoweeyeen bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku nool xaafaddaasi Sheekh Nuur. Cuqaashii, waxgaradkii iyo dhallinyaradii xafladda xadhigkajarka ka soo qayb gashay ee halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay sheegeen inay codkooda ugu helin doonaan Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa maalinta la gaadho codaynta doorashada. Musharax Injineer Cabdirasaaq Maxamed Faarax Wiiwaa oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa bulshada uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, wuxuuna sidoo kale ka warbixiyey waxyaabaha uu qaban doono haddii uu ku guulaysto doorashada soo socota, isagoo si gaara ugu ballan qaaday xaafadda Sheekh Nuur inuu wax badan ka qaban doono.
Waxaana ana ballan qaadayaa inaan waddooyinka iyo biriijyada iyo buundooyinka kala shaqeeyo, oo haddii Ilaahay yidhaahdo markaan soo baxo aan noqdo xildhibaan matala xaafadda Sheekh Nuur Hargeysa oo dhanna aan u ahaado ninkii wax u qaban lahaa ee waddooyinkooda iyo biyomareennadeeda hagaajin lahaa.
Horumarinta guddi ahaan waxaannu qaabilsannahay horumarinta xaafadda, sida waddooyinka iyo biriishyada ayaannu si mutatawacnimo ah uga shaqaynaa. Cid alla ciddii xaafadda timaadda ee cod ka doonaysana waannu la kulannaa, waxbaana nooga meel yaalla xaafadda. Horta arrin qodob baannu leennahayoo xaafaddu waxa weeye dee dadku waa wada sharaxaynoo.
Guddiga xaafadda ee xilka aad ugu mahadnaqaya soo dhoweyntaa ballaadhan ay nagu soo dhoweeyeen xaafadda Sheekh Nuur. Waa ta labaad ee waxaan aad mar labaad idinku mahadnaqaya codkaan na siiseen, idinkoo codka noo siiyey oo idan naga daro xildhibaannimada, laakiin professional ahaan iyo marka hore oo.